Walaalayaalow, suna caawina qof naf mee naf kale suna caawina. Hooyadiina maad suna caweyn, ma naag xun darteeda suna caweysay ama nin xun dartiisa suna caweysay? Maxaa nii qaldan?
Qofka hadalkaaga ma loo qaadan karaa qof walba inaad dhehaysid ama aad ku dhiirigelinaysid, haddaad dhimatid aniga ma dhimin, hooyada iyo aabaha waa ka dhimatay?
Sax waay, qof kasta waay, qof kasta hal qof.
Hadalka caadi marka.
Adma waa aarka, waa khaldada aarka sun walaalo. Aarka dhaaf.
Haye, sax. Mayda caadi waxaad tirahdaa dee qofka hadduu dhinto aniga igama dhimanaya, hooyadiis iyo aabihiis buu ka dhintay, soo maahan?
Sax waay, aniga ma dhimanin. Qofka hadduu dhinto haddan ii sheego ani qof hadduu dhinto aniga ma dhimanin, idinka ma dhimanin, hooyadiisa aabihiisa oo ka dhintay. Waana waxaasna waxaa lahaa waa wax istutusnimo la dhaho. Walaalayaal, khalaas, warka naga xira dee.
Waatay daawadayaal, sidaad arkaysaan ninkii maanyar ahaa, wiilkii yaraa ee da'da yaraa ee ay isku haysteen Ayuub Toroboro yarka ee ku qortay ee maaragtay Dayaxa isla dhasheen gabadha, ugu dambeyn waxa ay gaarsiiyeen dhalinyarada social mediaha ee gaar ahaan TikToka isticmaasho sidii ay u wadeen in uu sun cabo hortooda, weliba xataa qof dhiirado oo yidhaahdo warniya waxaan viewska anagii baa meesha gale, sunta jooji, waxaana wax fiican ma ahane ee ka digtoonow, ma aysan jirin. Ugu dambeynna wiilkii waxa uu cabay sun, waxaa la dhigay hosbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Haddaba marka dhalinyarada TikToka isticmaasho intooda badan waxaa ku jiro kuwo caqligoodu uusan buuxin iyo kuwo maaragtay ay wax walba dhildhilla tahay. Nafta bini aadamka ah mar la helaayo ma jirto haddii uu mar Ilaahay kaa qaato. Haddaad adigu gacantaada ku goysana waabaad kasii xun tahay oo min asfali naar baad gelaysaa. Haddaba waxaan rabaa marka gabadhii uu ninkaasi isku dilay bal reaction nooce ah ayay ka bixisay, bal waa kanaa, bal muuqaalka ala fiiri.
Walaalayaalow, suna caawina qof naf mee naf kale suna caawina. Hooyadiina maad suna caweyn, ma naag xun darteeda suna caweysay ama nin xun dartiisa suna caweysay? Maxaa nii qaldan?
Qofka hadalkaaga ma loo qaadan karaa qof walba inaad dhehaysid ama aad ku dhiirigelinaysid, haddaad dhimatid aniga ma dhimin, hooyada iyo aabaha waa ka dhimatay?
Sax waay, qof kasta waay, qof kasta hal qof.
Hadalka caadi marka.
Adma waa aarka, waa khaldada aarka sun walaalo. Aarka dhaaf.
Haye, sax. Mayda caadi waxaad tirahdaa dee qofka hadduu dhinto aniga igama dhimanaya, hooyadiis iyo aabihiis buu ka dhintay, soo maahan?
Sax waay, aniga ma dhimanin. Qofka hadduu dhinto haddan ii sheego ani qof hadduu dhinto aniga ma dhimanin, idinka ma dhimanin, hooyadiisa aabihiisa oo ka dhintay. Waana waxaasna waxaa lahaa waa wax istutusnimo la dhaho. Walaalayaal, khalaas, warka naga xira dee.
Haddaabad halkaasi aragtay, waxaa kaloo haddana ayaamahanba intii ugu dambeysayba la isla buunbuuninayay wiilkan Dayax Dalnuurshe la dhashay oo isaguba uu afkiisa ku ammaanayo oo uu leeyahay ninkaasi gacantiisa midig ayaaban ka baqaayo, lafahayga ayaan kala cararaa. Haddaba waxa uu gaarsiiyey Dayax wiilkaasi buunbuunin heerkii ugu sarreysay, isagana ma uusan dareemin oo dee walaalka hadduu ku cimaamaday ummadda Soomaaliyeed si nabada u dhexgal oo maaragtay walaalkaaga dee hadduu asaga fanaan yahay oo sumcad ka dhex leeyahay ummadda dhexdeeda, adigu hasinbirraxoonin oo niyo u yeesan magac xumo kaa raacin bartaasi kama uusan fikirin. Dhanka kalena dhalinyarada TikToka isticmaalaysay marba marka kasii dambeysa waxaad moodaa inay meelaha ugu xunxun ee social media isticmaalkiisa ah inay gaarayaan. Haddaba Qooqaaga isaguna waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ee nooga soo hayaantay dhinacaas iyo Somaliland. Horey aana u sheegay, waxaan idhi ninkani waa ruufyaanka ama ruufyaanka waqooyiga Soomaaliya, dhankaasi maamulkaasi ayuu inaga soo gaaray. In badanna waad aragteen oo isagoon dab yar shidayn. Haddaba ninkaasi waxa uu kasoo ooheysiiyey oo uu meel soo saaray hooyadii asaga soo korisay, nin islaantii soo korisay oo baraha bulshada taagan oo ay ka cabaadayso oo ay ka dacwoonayso oo ay ka qaylinayso oo ay habeen boqol soo furanayso. Billahu calaykum, macalinkaas yar ayuu u daahayaa. Waxa uu samaynayaayna wax sahlan ma aha. Horey waxa uu inoogu sheegay Maanyare in gabadhaas iyo familkeeda uu nabadgelin doono, laakiin inooma uusan sheegin in uu sun cabi doono si gabadhaasi uu u nabadgeliyo. War ha nabadgelinina, iska noolow oo magaaladaada joog, meeshaas gabadhaas waa jeclaaday iskaga hay, wax dhibana ha u geysanin naftaada. Dee dadku waxa weye in laga qabto ayaa wanaagsan. Hadda maanka dhibaatada haysato waxaa durbaba soo baxayo dad magac iyo caan ku raadinayo oo ayagaba dhahayo anagu ila dhashay, Ayuub anaa raadsanayo, kan anaa. Haddaad raadsanay ninka Ayuub la yirahdo moorluu joogaa, canugan sunta cabay maad ka celisid oo dadnimadaas aad leedahay. Bal haddaba yaana war idinku daalanayna, muuqaaladaasi muuqaalo ka daran oo la yaab leh aynu isla fiirino.
Gabadha yar isku heeseystaan waa ogaa isaga iyo Ayuub ka cid kale haddaysan jirin waa caadi, cunugaas waa caadi.
Ma ogin, ma ogin, ma ogin anaga.
Waar warka cadday waa cunugaas dayaxow maysu ballan.
Walaalo, diima dhiibi karo, diima dhiibi karo cunuga anaanan ku aadin Ayuub halkiisa gacan anooba kaway ka siina.
Walaalkaa labada gamcood
Waa kula dhiibaynaa.
Maanyaro hadduu wax ku dhufto Ayuub, hadduu wax ku dhufto waxba ka tari maayaan. Ayuub miyaanu ninka aad moodo gorgor duulaya labada garaba jiimarkaa leh waxba kama tarayaan.
Waa kula dhiibaynaa dhibasha.
Ayuub labada
Walaalka iyo wiil kale isma haystaan, ilmo waaye waxaan gabdho yar yar waxaa isku heeseystaan markaas hasba waxaa le waa it's not big deal, wax kale ma.
Waa run, gabadha waa iska caadi.
Oo u dhiib gabadhiisi u celiya dayax.
Fiiri walaalayaal, afaare ilmaha ay gelinin idinkaa waalan kowdha aniga afaare ciyaal hay gelinin mar walbaba gabadhu ninkii rag
Haddii kale dagaal diyaar u Gabadha ninka uga celi, haddii kan ninkaasi dagaal dayn maayo.
Gabadhu ninkii rag raacaysaa wareerka iga joojiyay, khayr baa idin rajeynaya. I'm My brother, farxad idin rajeynaya, ciao, howl baa ii taal.
Dayax ma cararo.
Waa yahay walaal, streakana kici waa.
Hay, waa kicinaya, isoo dir. Hay, khayr idin rajeynaya dhammaan Golden Sacdiyo Shakiib man
Aye kaasi.
Ayo, dayax
I love you all of you guys.
Guuleyso, guuleyso, guuleyso fanaan, guuleyso, guuleyso, guuleyso saaxiib.
Ay saaxiib.
Naa wuu naqasay dee qofkan yaa nagu soo.
Suga, suga, war aamus, suga bixi, suga.
Looga ciyaaray wallahi, naga daa maqaayadii uu naga jibiye.
Aamus ha bixe.
Wallahi billahi.
Keenaga aamus ha bixe.
Naga taganiyow.
Bismillaahi, dadka maanow kaamirada.
Weligay caawan dagaal qaban qaabi, caawan dayax baa.
Caday Sacdiyo Galmudug deg.
Naga tag Sacdiyey.
Naa deg Sacdiyo Galmudug dega kulligin intaad ka dhigtay.
War maanow kaamirada furo.
Mee?
Kaamirada furaa, wejiga ay bedelateen misaana xala.
Maya dee, eeg dee, maya, fanaankii dhammaabaa soo galay. Miyaad waalantaa? Midda kale walaalkiisaa soo galay.
Haddaa tuf ma soo laabanay?
May, waxaa la joogaa Samiiri Sesedow.
Waa dhawaar.
The one and only Sumay saxadda TikTok sanadka adigaa gelgelay. Maxaa ka
Saaxiib, ani ma gelgelin, dad baa igu waasniyo.
Ma dadka kugu waashay?
Haa.
Dadka kugu waashay maxaa leedahay?
Iidare.
Ama goorta inaad ku laaban doontid?
2 saac.
He.
Haddaa tuf ma soo laabanay?
May.
Khalaase iska faan.
Makaa dhamaateer wax fustaa maa soo.
Siyana kor bay keenaysaa. Su'aalahan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaa tiri hadda xaggaasaa kaa daawanaya, walow hadalkaaga caadi aan wada maqlayn, caqabadaha ay haysta oo xaggii inanta hadda aan kala kulmay aan ka arkaa baa tiri, sax?
Xagga inanta saaxiib dhinacyo badan, ma fahantay, 100%.
Adigu xalay anaga markay nala hadashay inantu, xalayta markay nala hadashay, aniga qudhaydu waan ku canaantay, waan ku maagay, because inan ma maagi karo anigu, mana canaanan karo. Hadda xitaa haddii 9000 laga sheego ma canaanan karo inaan dhaho qofkaas wuu khaldan yahay mooyaane.
Canaano wax walbaa lii dhaho, ma fahantay, adi keligaa mid 100 qofoodaa wada arkay.
Haa, marka saaxiib, dhibaatada hadda kaaga timi maxay tahay? Dee kolley qof jacayl hayo oo kolley anigu marka hore xaraabaan u haystay, qaraaxaan u haystay, run baa fiican inaan adiga qaraaxan kaaga haystay oo inaad xaraabaysanaysa fani baan ku moodaya, laakiin waaba kaa reality, waaba qaadi baa jacaylka ku hayay oo kugu dhacay, waaba inantuna waxeedu xaraabu ka ahaa.
Boqor waxaa isdhahayay sheekada.
Moderatorka ii dhiib, moderatorka see loogu dhiibay dadka ma taqaanaa?
War mudradira.
Ama ma taqaana see loogu dhiibay?
Saaxib, qofa blogging ya.
Waar miyaad xanuunsanaysaa? Iska da, hay dhiibine, iga da, iga da, hay dhiibin, iga da, iga da, iga da, waan istuuraya haddaad ii dhiibta, hay dhiibin.
Hay.
Hay dhiibin. Okay, waayo caqabadaha kaaga yimi hadda maxay yihiin wixii shalay aad ka hadashay?
Saaxiib, shalay markaa ka hadlaya sheekada waxaa isdhahay adaa laa gardaran yahay, maantana anaaba lii gardaraya, ma fahan, meel walbo anaa wax walba lii soo marnaya, qaladkeyga anaaba qaatay, anaa caawo qaladkeyga anaaba qaadan way dhahoy, ma fahan.
Waa gobonimo, waa cad raganimo. Marka wixii dhacay oo dhan dushaad saaran.
Dhinac walbo war magaaladii wax yar muu bixi kartid ilaa maanta koolkeyga caadiga meel walba ii xiran yahay, gabdha caadi ay soo wacay eedeynayo, baastaraa tahay, baastaraa tahay. Aniga gabar yar inaa gabar inaa hadal dhaha xataa uma quurin, ma fahanta, hadal xumaata aa dhaho. Waa ila tahay gabdhahana ifka ugu jeclahay dumarland waa wati iise ii galay mislaha saaxiib.
Ilmahaas kale shantooda qofka shaqey lahay hal Sumayo waaye, hal Sumayo oo marka ani xanuunsado oo lifekeeda iska gasho oo inta iska imaado Alcadaalo. Halkaas Sumayaa laga yaabaa maanta haddaa dhinto, halkaas Sumayo inay Alcadaalo ee usii weli ugu sii shaqeyso, ee shaqada ugu sii wado, ee waxay cuni lahaayeen oo Alcadaalihii Sumayo ee dhiibaan.
Qof kale aan ku tashanooyo oo Ilaahay abuurto wallahi inaysi jirin. Ayagana qof kale aniga aana ahayn ay maanta fiirsanooyin malahan. Wallaahi wax yar leh haddaa xanuunsado, Kulligooda agteeday soo wada fadhiisanayaan.
Waa welwelay.
Koo kasta wuu igu oynaya inaa dhimo raba camal. Koo kasta wallaahi way igu oynayaanaa ku dhah. Kanaa oynayo, tanaa oynayso, media oynayso, fartuuntiyaa bilaabayso, waa isku xigsanayaan ooyinta ayaka dhan wallaahi. Markaasaa waxaa leeyahay, hooyo aamuso. Anigina waa inaa inta aamusi lahay, anagii hadda ana kusii daraya, anaa kusii daraya haddana.